Midna Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagana inuu ugu dambi dhaafo dadka walaalihiisa oo reer Puntland ah, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaatee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ziyaaradiisa inuu inoo barakeeyo. Duruusta uu jeedin doonana kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Mar kale dadka muslimiinta inay isbooqdaan, weliba Ilaahay dartii inay isu booqdaan, meesha hadda diinteenna ay ka joogto waynu naqaanaa, waa wax aad iyo aad u ajar badan. Ajarkan waxaan leenahay shiikha mar kale Ilaahay ha kuu aqbalo. Aad iyo aad baana shiikha ugu mahad celinaynaa si gaar ah culimo ahaan booqashada uu ina soo booqday, wakhtigiisa uu ina siiyey, Ilaahay ha ka ajar siiyo. Haddee dhulka aad timidna dowladda Puntland baaba kugu soo dhoweynaysa. Dalku waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa walaalaha dadkaad Ilaahay dartiis aad walaalaha u ahaydeen weeye. Insha Allahu tacaala wixii ziyaaradaada aad uga baahatidna ama haddii sharciguna farayana, Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa kuwii ka soo baxa inaan noqon doono haddii Ilaahay idmo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi iyo wafdiga la socda, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dowladda iyo shacabba. Waxaan leenahay kusoo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii Puntland. Waxaan ku faraxsannahay inaad soo booqataan, booqasho isugu jirta baraarujin iyo ka warqabid iyo salaan aad soo salaanteen dadka reer Puntland. Waxay la tahay dalkiinni waad timaadeen, Soomaaliyaad joogtaan, dhulka Soomaalida meel kastay joogaan ma kala qodna, waana maaragtay isku dal. Shiikhana aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Culummadaana dee wixii barnaamij ah oo qabanayo ka warhaysa insha Allahu tacaala dib baa laga soo sheegi doonaa. Dowlad ahaanna aad baan usoo dhaweynaynaa wasiirka iyo wafdiga uu wato. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba marxaban bikum.
Ballaaran anigoo marka hore u mahad celinaya wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo awqaafta ee Puntland sida diiran isaga iyo culamada diinka gobolka iyo maamulkaba ee aad iyo aad aan ugu mahad celinaya, maxaa yeelay isku xirnaashahaas waxay noo muujinaysaa horumar iyo hore in loo sii socdo. Aad iyo aad baan u leenahay mid guul noo wada ah, farxad noo ah maanta inaan marar badan waa nimid iyadoo kasii quruxsan inaan maanta si wanaageeda leh lagu soo dhaweeyo Puntland, gaar ahaan caasimadii aan joogna maanta garoonkeeda. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan mar labaad culamada diinka Soomaaliyeed, si gaar ahaaneed maamulka Puntland gobollada ku nool sida isku xirnaashaha leh marka horena aan wada shaqeyna u lahayn iyo wanaagga diilaha iyo howlaha badan ee faraha badan ee wasaaradda ay qabanaysaba qayb ka ahaa, talooyinkoodan aan marka horeba ku wada shaqeynayn. Maantana waxaan nasiib noo wadaha in mas'uuliyadda sida gaarka ah ee xukuumadda cusub ee wasiirka hadda nagala jooga ee sida wanaagga leh ee diidalada leh ee kolley aan rajaynayna insha Allah wada shaqeynteena inay sii ballaarato. Waxa maanta u nimidna tilmaanteeda ay tahay in sheekha nagu ballaaran ee kulliba Soomaaliya oo dhan meel kastaba ay joogtaba ee kolleyba la wada garanaya Sheekh Maxamed Ibraahim oo aan meelo kale oo galgaarna aan soo marray in lagana faa'iidaysan doono insha Allahu tacaala muddada gaaban ee aan meesha ku nimid iyo hilowga aadka isaga laftigiisa oo Soomaaliya u qaba, meesha fog uu ka yimid iyo dardaarankiisaba kuwa kolley anfacsada in Ilaahay naga wada dhigo kulligeenba. Ee aad iyo aad baan u rajaynayaa anigoo aad kalsooni ugu qabo oo maamulka iyo deegaankanba aysan ahayn markii ugu horreysaan imaado, wanaag iyo didile iyo aan ku naqaano mataqaanaa taariikh aad iyo aad u ballaaran, iyadoo meesha ay tahay hooyadii beeska wada noqotay ee dalkan systemka hadda federaalka hadda aan ku taagna ama dowladnimadeeda leedahay, iyadoo waqti aan waqtiyadan ka duwan aan kulleyba meesha hore u soo marray. Maantana waxay noo tahay aad iyo aad kaalin aad u weyn, aadna aan u rajaynaya insha Allahu tacaala dhammaanba haddii aan lidmo in bulshada kala duwan qaybaheeda ay ka faa'iidaysan doontaan muddada la jooga. Sheekhana insha Allah hadda waa arkaa meesha iyada ah waa beledkeenii magaalada Soomaaliyeed si ballaaran loogu yaqaan nabadda iyo wanaagga iyo hidiilaha iyo soo dhoweynteeda. Shucuurta maanta aan arkayna runtii wax weyn bay nagu sii kordhinaysaa, dhiirigelin weynna waana siinaysaa waqtiga adag aad timaadeen meesha, waqtiga adag oo laydin soo sheegay laftigeeda, oo waqtiga aad iskaga kooban iyo soo dhoweyntaan hadda ifaalaha leh ee maamul iyo culamada ay maanta goobjoog noogu wada yihiin. Tan kulley shucuurteenna aad bay wax ka beddelaysaa. Sheekhana dardaarankii iyo howlihii aan kusoo wada hadlaynay wuxuu indhihiisa ku arkayaa haddii wanaaggii kulleyba looga bartay magaaladan iyo caasimadda ah iyo soo dhoweyntii lagu yaqiinaba inaan intaadiiba aan qirayno.
Meel kastoo bulshada Soomaaliyeed ay joogtana ay guul weyn u tahay, maadaama culammada iyo wasaaradda labada qaybood ee kala duwanba aan hore looga baran waxyaalaha qaarkood ee hadda dhaqaaqa weyn diinta ee kolley kor loogu wada qaadaya. Inta aan joogno aan ka faa'iidaysan doono insha Allah meelaha aan gaari doono iyo wada shaqaynta guud oo aan sii adkeyn doono insha Allah ka wasaarad ahaan qaybta naga aadan bulshada Soomaaliyeed sida gaarka ah ee Puntland ku nool insha Allah. Sheekhan waxaan rajaynaynaa isagana kelmadiisa.
Allahi wabarakaatu. Runtii farxad khaasa ayay ii tahay maanta in aan ka soo dego dhulkii uduga. Runtii xusuus gaarana waa ii leedahay. Taariikhdii aan waagan yaraa baran jiray runtii isoo xusuusinaysaa dhulkan uduga. Wayna ila tahay jaalo wasiir geedihii uduga inaad isoo tusi doontid hadduu Ilaahay yiraahdo. Culimada reer Puntland aad iyo aad baan idinkaga mahadinayaa. Madaxda reer Puntland sidoo kale oo wasiirka iyo ay nagala joogaan ragga aad baan idinkaga mahadinayaa. Shacabka reer Puntland runtii warbaahinta rag iyo dumarba aad iyo aad wallaahi farxaddayda lama koobi karaayo. Wakhtiga kulul ee hore ee aad imaadeen sugitaankaa la isugayey aad baan runtii ugu faraxsanahay, thawaabkeedana waad leedihiin. Waxaa iiga cad culimadii iyo xukuumaddii oo wada socday iyo shacabkii qaybihiisii kala duwanaa. Waxaa ii cad waxa keliya ummaddan isu keeni kara in ay tahay diinta, in ay tahay ummaddan waxa akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii wanaagsanaa lagu soo celin kara diinta in ay tahay. Waxaan u imidna ma aha siyaasad, ma aha ganacsi, ma aha dalxiis, ee waa diinta. Waxaan daba socdo waa diinta. Diintaas ayaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa in ummadda oo dhan in ay isku xirto, wanaaggeeni iyo cizigeenniina ay soo celiso. Meelo badanna waan tegi doonaa, waxaan la tegi doonaana waa diinta. Diinta Allah nagu nooleeyo, diinta Allah nagu nooleeyo, diinta Allah nagu nooleeyo.